Ciidda ayay ka hoos mareen guryo badan. Iska daa wax kaloo, masjidkii lagu cibaadaysanayay ayaa gebi ahaanba aasmay, iyadoo saqafka sare oo quri uu ka sii muuqdo. Dadka badankiisa ayaa iskaga qaxay halkan oo ka huleelay. Maaha magaalo ku taalla saxaraha lamadegaanka Liibiya, balse waa tuulada Dhinowda, waa Mudugta fog ee dhanka Gaalkacyo xigta, iyadoo 20 kiiloomitir u jirta dekedda Garacad ee Puntland.
Deegaankan wax kale iska daaya, guryo ay ku hoydaan ma haystaan. Bacad baa dhalada ka maray, guryihii waa xirmeen.
Bacaadkaas wax ka daran ma jiraan. Waa ujeedaan guryihii ayaga dhammaa waa asmeen, masaajidii, mawlacyadii, meelihii wax lagu baran jiray oo ardooyinkii ay wax ku baran jireen, ayaga laftigooda waa xabaalmeen. Masaajidda waad aragteen, meel looga soo laaban kara ma leh. Maalintii intii lagu tukanayaba subaxii baa ciidda laga qaadaa oo masaajidkii laga soo gelaya iridiisa ah. Ceeshu waa sidoo kale, baabari ka soo beriya waa la qodaa.
2016-kii faras magaalaha magaalada ay ahayd. Masaajidka waa kaa saqafka kaliya sare uu ka muuqdo, masaajidda ugu horreeyey ee Dhinowdaad.
Abaar baahsan oo haysa waxaa u dheer macaluul iyo biyo la'aan, waxaana ay miciin bideen biyo dhanaan oo cusbo leh, inkastoo hal ceel oo biyo roon leh uu u jiro 40 kiiloomitir.
Biyaha oo dhanaan ku ah oo aan macaan ahayn, waa biyo cusbo ah oo madowqoryo weyn ah. Matooro kor waa laga qoday, mid baa biyihiisu ay roon yihiin, kaasina nooma dhowa, wuxuu noo jiraa 40 kilomitir. Haddii matoor 40 kilomitir jira waxba uguma yaal qofkan gaari wadan oo gaari haysan.
Kaabayaashii nolosha sida caafimaadka, waxbarashada iyo korontada giddigoodba waxa ay ka taagan yihiin meel cidlo ah. Xoolihii noolaa oo ay noloshoodu ku tiirsanayd iyo wax soo saarkii badda iyaga haba sheegin, xataa geed la hadhsado laguma oga halkan.
Iyadoo meeshii dhir lahayn oo ay iska saxara tahay oo bacaad uu ku galay magaalada, dadkii ku galay, dadkii barakaceen, barkado aan biyo lahayn oo biyuhu markay ka dhammaadaan aan booyada laba lagu shubo, dhibtaas ay ka haysato, xooluhu ay soo geli waayaan bacaadka oo dhulkii oo mataqaanaa neefku haddii uu jiidaashado daalo uu bacaadka mari waayo, markii la geeyo meel fogna la geeyo, biyo wax lagu geeyo oo shidaal iyo lacag aanan hayn.
Waxaan joogaa Dhinowda, deegaan baan ahay Dhinowda ku nool oo dadka jooga ka mid ah. Xoolihiina abaartaasay wixii haray bastood ku yihiin oo ku baaba'san yihiin. Dadkiina waa barakacoo magaaladii baa ciidi la tagtay. Bariiska dadka qaybi waa heshaa, sida hay'adaha hadda WFP oo kale kaarar siisiisa qayb.
Mas'uuliyiin badan ayaa soo gaadhay deegaankan oo xataa wasiirro ku jiraan, kuwaasi oo ballanqaadyo u sameeyey, balse dib uguma soo noqon. Maamulka Puntland iyo Galmudug midba midka kale ayuu ku halaynayaa deegaankan.
7 wasiir baa halkaa keena arag oo ka soo raacay Jariiban. Toddobadaa wasiir mid aan wax ballan qaadin lama arag. Ilaa 7 wasiiroo doorasho doonahay ahaayeen, annaguna warmahayn. Dadkii halkan joogay Shiikhaasha iyo ilaa Xamar bay uga dhaadheeyeen oo sacabka uga garaaceen. Wax nagu soo laabto ma hayno, odagaana noo soo diray Deniya.
Warbixintan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Warsame Kaafi Cabdirashiid.